Waa iska soo koobkoobi doonaa jawaabaha. Su-aasha hore ele marka aan ka shakiyo tirada ragcadahe salaada, ragcad dheeraadan la imaadaa, mararka qaarkoodna sujuudu sahwigii baan ilaawaa, maxay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxaa kaga sugan, midkiin markuu salaada ku shakiyo cadadka ragcadaha ha dhammaystiro oo sida yaqiinta ha qaato. Talan wuxuu ku shakiyey qofku ma labaa tukatay mise saddex, salaadiina waa tii saddexdayd ama afartahay, tirada gaaban ha qaato, tirada dheer yuu qaadan. Salaad afara baad tukanaysa, markaasaa tidhi talow ma saddex baad tukatay mise afar? Yaqiinta raac. Yaqiintu waa inaad saddex ku xisaabtanto, tii afraadna aada u kacdo. Dhammaystir intii wax kaa dhinmi lahaayeen, shakigana meesha ka saar. Labada sujuudoodna marka dambaad la imanaysa, jabran limaa faata wa irqaaman lishaytaan. Wixii kaa dhinmayna Ilaahay baa kugu kabaya, shaydaankana waa laga cadhaysiinayaa dulliga ahaa kusoo weeraray. Hadday dhacdo inuu qofkii sujuudu sahwigii ilaaway, dhib ma leh, oo sujuudu sahwiga laftiisu waa sunne. Su-aasha labaad waxay ahayd, dayn baan qof igu lahaa mana garanayo qofkii dukaanka lahaa, maxaan yeelaa? Doondoono haddaad garan weydo sadaqaad ugu bixin kartaa. Marka dayn lagu leeya ciddii lahayd aad garan weydo, xukunkii baadiday qaadanaysa. Marka baadidii kol haddii aad baafiso oo ciddii lahayd la waayo, waad iska qaadan kartaa. Su-aashan waxa ay leedahay, xubinkayga taranka qoyaan baan ka dareemaa, maradii iyo jidhkii buu iga gaadhayaa, maxaan yeelaa? Qofku markaa xubnihiisaa taranka wax ka imanayaan, weysadii ka jabinaya oo salaaddii ka waxyeelaya, waa inuu salaad walba u weysaystaa. Intuu istijoodo ayuu u weysaysanayaa salaad walba. Xubinkaana waxbuu iskaga basrinayaa, ka ilaaliya si aanay marada iyo jidhka u gaadhin nijaastu. Waxbuu iskaga xidhayaa, isku basrinayaa. Intuu salaada ku jiro wixii ka yimaadaa dhib ma leh. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaysta intuu karayo. Fattaquu llaha ma stadactu. Wixii ma joojin karaysid, laakiin waa inaad dadaalkaad kari karaysa samaysaa. Dadaalkaad karaysaana waa inaad salaad walba u dahaaro qaadato, nijaastana jidhkaaga ka ilaaliso. Sidaa waxaa yeelaya qof kastoo wax ka socdaan. Su-aashan kale waxa ay leedahay, qofku marka uu sooman yahay miyuu qaadan karayaa irbaddii xumadda? Jawaabtu haa weeye. Irbadda xumad jebinta iyo irbadahan kale ee qofka cudurka looga qorayba waa qaadan karayaa, haddii aanay ahayn tii guluukoosta ee tabarta siinaysa. Ninku ruux dumara ma la sheekaysan karaa isagoo sooman oo ajinabiya baan u fahmayaa? Gabadh ka ajinabiya ma la sheekaysan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan, isagoon soomanaynba miyay u bannaanay inay ruux dumarah iyo nin kale ajinabihii sheekaystaan iyagoon isguursanaynin? Waa xaaraan. Inaad gabadh ajinabiya eegto iyo inaad taabato iyo inaad dhegaysato intuba waa xaraam. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Waxyaabaa kuu dhoweynaya ka midii haddaad ruuxaa dumara taabatay ajnabiga ama daawato ama dhagaha ka wada hadashaan, waa meeluu shaydaanku wax ka bilaabayo. Saa daraaddeed albaabkaa wuu xidhay sharcigu, ma bannaana. Weliba marka dee wax fitno ah laga wada hadlaya, labadan qof dareenka jinsiga ku kicinaya, soomkaagana waxbay kaa yeelaysaa, ma burinaysa, ajrigii bay kaa nuqsaaminaysa. Su-aashan kale waxa ay leedahay, qofku marka uu sooman yahay ma marsan karaa kiriimadii wax ku jirjireena gaaladii xaggaa laga soo sameeyey? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu marsan karaa haddii aanay dee nijaas ahayn, jidhkana waxba yeelayn. Wixii jidhka wax yeelayaa sidiisuu xaraam u yahay, kiriimadii wax caddaynaya oo kale, wixii nijaasiina sidiisuu xaraam u yahay. Laakiin xataa shaygaa xaraamta ah laftiisa haddii uu isticmaalo soomkii ma jabayo, lianna lisiyaami muftiraat mucayana, waxyaabo khaas ahoo buriyuu soomku leeyahay oo ilaa sideedaba. Marka.
Markaa shaygaasi sidiisuu xaaraan kaaga yahay, iska ilaali. Hadduu qofku ku dhacana soomkii kama jabayo. Sanka ma la dalooshan karaa? Maya, dhagaha laga xaragoonaya. Xaaraan kuma sheegi karno, waa se laga wanaagsan yahay, weliba dadka aan dhaqan u lahayn sideennoo kale. Innaga dhagaha laga xaragoodaa, wasaakhiyadiiyo la geliyaa dahabka. Caado uma lihin in sanka la geliyo, wejigiioo la iska calaamadinayana weeyi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xayawaanka ama bani aadamkuba in wejiga wax laga yeelo waa diiday. Markaa dhagaha la isticmaali doonaa, waa la iska daynayaa sanka. Su-aashan kale iyadoo odhanaysa maykabka ma la marsan karaa? Maykabkii ma isqurxin uunbaa mise wax kalaa la socda? Hadduu dhibaato leeyahay dee iska daa oo jidhka waxyeelayo, laakiin haddii uu yahay kii qofka jidhkiisa soo yaro saarayey ee ruuxa dumari ninkeeda ay u marsanaysay ama nadaafadda sheegaya sidii bootarkaoo kale, balaayo ma leh. Iliga ma iska saari karaa anigoo sooman? Waad iska saari kartaa, laakiin iska ilaali inaad wax liqdo, ama dhiiggii ama biyihii ama dawadii uu dhakhtarku kugu shubayey. Waxyaabaha haddii aad liqdo soomkii uu kaa jabaya. Saa daraaddeed waxa fiican inaad dadaasho habeenkii aad iska saarto, oo iliga aad doonayso ku xanuunaya habeenkii iska saar. Haddii maalintii ay noqotona waxaad iska ilaalinaysaa inaad wax liqdo. Saaridda aad saaraysaa kaama jebinayso, laakiin waxa aad liqaysaabaa kaa jebinaya. Ninkan kale su-aashiisu waxa ay leedahay: walaalkay waa magafo oo lacag xaaraana buu dadka uu dabada ka kaxaynaya ka qaataa, hooyuu waxsiiyey, anna waxbaan ka cunee, xalaal miyay ii tahay? Dee maxay idinla tahay dadow? Magafa lacagtuu qaatay maxay idinla tahay? Qof waliba wuxuu iska odhanayaa waa xaaraan, oo dee caqligu sida uu sheegaya inbuu sharciguna sheegaya. Caqliga saxiixa iyo caqliga saliimka iyo sharciga saxiixiina way iswaafaqaan, sharciga oo saxiixa. Markaa dadkii aada lacagtaa ka qaadateen, adiga iyo walaalkaa mar haddaa qaybsanaysaan iyo hooyadaha heshiis bay ku tihiine, dadka ha loo celiyo waxoodii, ilaahayna ha looga toobad keeno. Waxaa la yidhaahdo xumaanta haddii lagu shuraakoobo isku liis baa la noqdaa. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa kii xaaraanta soo saaraya haddaad la cunayso oo aad u barakaynayso, adiguna kii xaaraanta sameeyo kalaad la midti. Markaa waxaa muuqanaya magafaha la sheegayaa inaanu carabtii Libiya oo qura ahayna qaar innagiina ku jiraan. Taasaa iyaduna halkan ka caddaato, sirtaasina way fashilantay. Marka ilaahay ha looga toobad. La odhan jiray nin asxaabi ahaa wakhtigii nebiga joogay, shaydaan baa ka faa'iidaystay, sinuu ku dhacay, towbad dhaba buu keenay, ismuu qarsanin, nebiguu hor yimi, wuxuu uhi: dahirnii yaa rasuula Allah. Iimaankaa dabada ka wada, askariga wada waa iimaanka. Wuxuu uhi: Nebi Maxamedow, nadiif. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiisoo toobadkeen. Tafaasiil muu weydiin. Markii labaad buu ku celiyey, markii saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkiibuu ku yidhi: maxaan kaa nadiifiyaa? Wuxuu idhi: Sinaan ku dhacay buu, sina iga nadiif. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: miyuu maskaxdiisa miyay wax ka yara si yihiin? Maya, wuu caafimaad qabaa bay yidhahan asxaabtu, annagaa naqaana. Haddana wuxuu idhi: miyuu khamriya wax cabbay? Nin baaba kacay oo afka ka ursadayba. Markaasuu yihi: wax khamri oo ka urayaa ma jiro. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markaa wuxuu ihi: waayahay, kol hadduu daysa soo taagay ha la nadiifiyo. Waa tii sidii lagu dilay. Asxaabtu waxbay iska weydiiyeen: talow ninkaa dembigaa weyn ku dhacay ma laga dhaafi? 3 maalmood kadib buu jawaabtii nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya wuxuu toobad keenay towbadoo ummaddan haddii loo qaybiyo u qaybsami lahayd miisaanka ay lahayd. Markaa nebigu wuxuu caddeeyey in towbaddii la aqbalay. Markaa wuxu uhi: istakfiruu limaacis, Maacis ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wuxuu caddeeyey rasuulku markaa towbaddiisa in la aqbalay. Markaa qof kastoo xaaraan iyo xumaan ku dhacaana waa la mid. Qisatulkhaamidiya baa iyaduna sidoo kale ah. Gabadh bay ahayd ka dambaysay ninkaa Maacis. Nebiga u timidoo waxay tidhi: nadiifi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: bal orod iska noqo. Berritay timidoo markaasaa waxay tidhi: dahirnii yaa rasuula Allah, inadiifi baan ku idhi.
Ma waxaad doonaysaa sidii Maacis maalintii aad u celcelisay inaad anigana i celceliso? Maxaad i celcelin? Uur baabaan leeyahay, uur sinaa baan leeyahay. Markay dee maxkamadda horteedii ka qiratay dembiga rasuulka, wax kaloo u bannaani ma jiro. Oo qofku markaanu maxkamadda imanin waa la odhan karaa warkaaga asturoo cidna ha u sheegin, laakiin kol hadduu garsoorka hor yimaaduu qirto, waa kiiskii in la fuliyo. Markaa wuxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, orod noqo oo ilmahan uurkan aad leedahay horta soo dhal. Markay soo dhashaybaa haddana ila iimaankiibaa wade eh, xumaantiibay ka gubanaysa. Ilmihii yaraa iyadoo siday keentay oo markaa dhashayoo waaban dhalaybay tidhi, dee haddana diyaar baana. Wuu celiyey nebigu, wuxuu uhi bal ilmaha yar orod soo jaqsii ilaa intuu naaska ka gurayo, mud aad ka gurinayso. Mudday soo jaqsiisay. Markay naaskii ka gurisay ayaa haddana way socotaa. Ilmihii yaraa waaba mid roomba oo raashinka cunaya oo lugaynaya oo xabad kimisana gacanta ku sita. Eeg, intaa jaanis baa la siinaya. Hadday dafiri lahayd oy marka dambe odhan lahayd maba qabo waxaas, oo si kale u dhigi lahayd xaajada, waa laga aqbali lahaa. Inkastoo dee markuu uur sinaahi yaallo cid loo waayo ay qiraal noqonayso oo wax cad ay tahay. Haddaanay uurkaasoo kale jirin oo qofku intuu qirto sinada uu idhaahdo been baan sheegayay, cidi kama daba tegayso. Oo xaqa Ilaahay iyo way kala fudud yihiin xaqa bani aadamka. Xaqa bani aadamka markaad qirato kama noqon kartid, laakiin xaqa Ilaahay ama dembi haddii aad Ilaahay ka gasho oo aad ka noqoto waa lagu dhaafaya. Nin buu u dhiibay ilmi yaraa, uu yihi kori, iyadiina sidii baa lagu fuliyey ciqaabtii. Khaalid ibnu Waliid ayaa wax ka sheegoo yaro caayay markii ciqaabta la fuliyey kadib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, maxaad u caayaysaa? Buuhi kadaa Khaalido, waxay toobad bay towbad keentay buuhi. Haddii uu toobad keeni lahaa saaxibu maksin lagufira lah, ninka cashuur qaadaha hadduu toobad keeni lahaa laga dhaafi lahaa. Qofka cashuur qaadaha ah ee dee dembigaa galay inuu dadka xoolahooda qasab kaga qaado, hadduu toobad keeni lahaa tu laga aqbali lahaa bay toobad keentay buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa qisaba waxay noo sheegayaan dad toobad keeno toobaddoodii la aqbalay. Marka innaguna inkastoo qabuulkeenna aynaan dee daliil sheegin, waxaynu rajaynaynaa towbadda shuruudahan soo socotale markaynu toobadkeenna inuu Ilaahay naga dhaafo. Maa hiya shuruudu towba haddaba? Towbadda in lagu ciyaaro maaha. Towbad wanaagsan oo caafimaad qabto oo nadiif ahoo shuruudahan lebaa la doonaya. Shuruudaheedu waa lix towbadda. Shardiga u horeeya waxa weeye alikhlaas, in daacadnima jirto oo qofka towbaddaasi ay ka dhabto, cid istusaya aanay jirin. Sida Ilaahayba uri subxaana wa tacaala, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan iyagoo u gooni yeelaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camal walba niyada lagu aqbalaa. Inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Shardiga labaad ee ka mida shuruudda towbadda waa in wakhtigeedii la marayo. Waxaa jira wakhtiya albaabka towbaddu uu xidhmo, markay qoraxdu xaggaa galbeedka ka soo baxdo ama xaggee u dhici jirtay iska soo rogto, lama aqbalayo. Markay naftu halkan kalxamaa timaado, lama aqbalayo. Qur-aanka iyo xadiidkuba waa sheegeen. Ilaahay baa wuxu uhi walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alآan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad lagama aqbalayo dadka dembigii iska sii watay jeeroo naftu halkan kalxamaa markay timi ama uu sii dhimanayo, hadduu idhahdo waan toobadkeena, kaa toobaddiisii lama aqbalin baa Ilaahay. Midkood marka naftu ka sii baxaysa hadduu idhaha haddaan toobad keenay, waa toobaddii Fircoon. Fircoon goormuu toobad keenay? Markii laga sii qaadayay intii u dambaysay, halkii baa lagu soo celiyey. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, in allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yugargir, calaa macna xadiid. Midkiin toobaddiisa waa la aqbalayaa dad yahow haddaanay naftu halkan imanin. Markaa ha la sugin. Xaaladahaasoo kale carabka aynu ku hayna istikfaarta. Shardiga saddexaad waxa weeyaan qofku inuu alcasm cala tawba, towbadda waa inuu qofku go'aamiyaa iyo inaanu dembigaa dib ugu noqonin. Dembi buu ku dhacay, go'aan waa inuu ku qaataa inuu halkaa ku daayo. Xaaraan iyo xumaan iyo jariimadu ku dhacay waa inuu go'aansadaa inaanu ku noqon. Waa inuu ka murugoodaa. Waa shardiga shanaad. Iyo shardiga lixaad oo ah an yarudda almadaalim wa xuquuqa annaas, inuu dadka waxoodii u celiyo ama dadka xoolahoodii ay wada lahaayeen caamka ahaa waxa ka qaato ha boobo, ama qof gaara waxa ka boobo, ama dhiiggiisa ha daadiyo, ama sharaftiisa meel ha kaga dhaco. Ciddii bani aadama ee uu wax ka galay iyo dadkii muslimiinta ahaa waa inuu xaqoodii celiyaa. Isagoo dadka waxoodii ku raran oo iska haysta hadduu idhaahdo waan toobad keenay, laysat haadihi tawba maqbuula. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Towbad nasuuxa ma noqonayso, towbad khaalis oo wanaagsan ma aha. Marka arrinta aad ha loogu baraarugo. Dadka qaarkood baa ka xishooda oo ka warwareega oo ishaahdo waa lagugu ceebayn wixii aad qaadatay haddaad qirato ama ay cafiyo tidhaahdo ama ciddii aad la xidhiidho. Taasi waa doqoniino. Fariidnimada ka raac. Fariidnimada iyo geesinimadu waxa weeye wixii ku raacayna iska reeb, waa balaayo aada la rooraysee towbadaada si loo aqbalo. Markaa shuruudahaas ayay leedahay towbaddu lixdaa, waxyaabaha axkaamtaana way leedahay. Waxaana habeen iyo maalinba inoo yaallo cibaadooyinka ina sugaya ka mid ah istikfaartiyo towbada. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh ayaad ku celcelinaysaa fii adkaari asabaaxi waalmasaa, subaxdiiyo galabtiiba 100 jeer, iqtidaa'an birasuuli sala allahu calayhi wasalam, innaga oo nebiga ku dayanayna. Markaa dembigiina Ilaahay wuu inaga daadinayaa, camalkaynu samaynaynana darajooyin baa lagu ayaa la ayuu Ilaahay inoogu badinayaa. Marka waxaynu isku dhex wadaynaa altakhliyatu waaltaxliya. Takhliye inaynu samayno oo Ilaahay dembigii naga dhaafo, taxliyana aynu samayno, camalkaa iyo cibaadada fiican Ilaahay inagu qurxiyo iyo janno iyo abaalmarin. Wahada ma aquuluhu, astaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.